Ii sheeg say wax u dhaceen.
Ya.
Say wax u dhaceen, bal iiga war.
Se wax u dhaceen, walaahi waa sheeko dheer waaye, laakiin
Muhiimadda ka raac.
Okay, haddaa soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaa haystay markaas laba ciyaal haystay, ma fahanta, laba wiil aa haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bambala 2017-kii aa isguursanay. Aniga haddaa yacni backstorygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway degantahay, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa ka soo wareegay talo 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu leema dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2020
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madax lagaga dhibtaya? Ma wax ku geeris ku geliya? Mise caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa mala igu ani uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahanta, Laakiin
Waaye. Maya, habadin iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahantay?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaad inay gabadha qalad ama dhibaato sameysay, wax justify garayn kara ma jiro ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ah, mahadsanta. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maabon bala wallah ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray, adigu waa dacweysay soomaa? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirkan kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hadda fiirsha.
Daahir, gabadha emotion waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabadha gabar inta wax ku barato waaye, gabar oo turjubaan ah.
Emotional Emotional waxaa waaye inaa emotionkeyga bisa ku hadlaayo.
Gabar oo may Dadkaa ka cabsanay ma.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkan ma aragtay.
Teleefonkaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Teleefonkaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey teleefonka gacanta ku haystaya?
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aanan yacni aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stent buu ahaa.
Meel aan yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhaan hadda ayadaa gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyada iyo sariirta meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, shish, aamus." Ayaan ilmahayga marka ilmaha ka ooyaa, yaa waaye, yaa waaye, who are they?
Hawaadlo waayo.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waayo.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu diri jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin ma waxay madaxa darbiga igu garaacay qofkan waay oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay ila dhici jirta.
Ha.
Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhageysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbahaarey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay. Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan, kus waa la dareemayaa ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta. Waxba ma jiraana dhihi jira. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay, Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajyada soma ilmaha gaalada ugu wacan. Yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba, waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa. Ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon idhi, maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community, yeah. Who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha Community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
Community ma lihin de. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego. Dhibka jiraa waxay tahay society, maaragtay, society agtiisa unbaa culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafna waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Haye.
Adkayso walaa.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose gareynayo mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose gareynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose gareynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bise ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arrin walaa gabadh.
Gaalada wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan, qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magdartaade?
Warbixinta. Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hadaa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahar mama maxaa la dhihi jiray, depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka Gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay? 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha u imaanaya, tigida u jaraya Jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad, adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho, aabahay aa tahay, worst case scenario, haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi, runta ku sheegaya amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado, aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo, aabiis hataa naagta biilaysaa. Ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu babyga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa iri gaalada, waxaa ku iri waa ka diida dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa iri, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye. Ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen, annaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meelaa booqan kartid iyo waxba ma aha. Ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawanid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri, no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen, haddaa saas rabtid, private ceremony waaye, adiga waa inaa isku filnaataa, yani dhaqaale ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ayaa u sheegay.
Okay, ma haysaa? Waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa.
Ya.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Ya.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever la ii qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogaa taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu u hooydo sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo ani kaamiradan kala hayan karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa waaye
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waay. Haddaa Ilaahay laga baqaayo, gabadhan gabar problem saa'ida loo geysto waay.
Daahirow,
Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?